Iyadoo wakhtiyadii ugu dambeeyey ayba wasaaradda deegaanka, maamulka heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo, waayeelka iyo waxgaradka qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, oo ay ka socdaan xaalufinta ba'an iyo dabargoynta lagu hayo deegaanka, ayaa TV-ga qaranka Somaliland mar uu la kulmay waalidiinta dhuxulaysatada ajiidaha ugu ballaadhan ee dhuxusha laga shido, ka waalid ahaan halka uu xaalka gubista dhirta qoyan ee dhuxusha laga shidaa ay marayso iyo sidoo kale kala warheelka saameynta ay ubadkoodu ku yeeshaan dabargoynta deegaanka, ayaa waxay yidhaahdeen.
Saxaafadda qaranka ee noo yimi oo kormeerka noogu yimi, haddaanu nahay odayaashii degmada Dararweyne, haddaan ka hadlo xagga nabaadguurka iyo sidii odafada nabaadguurka iyo dhuxusha inay nahay dowladda iyo hadaalabkuyo badhasaabka gobolka iyo waxaba, waxaanu u sheegaynaa inaannu inamadii shaqo ka qabannay, baragshar saaray, badankoodii inaannu soo hoyni. Haddii la waayo shaqadaasoo joogta ah, shaqada laga qabanayo oo joogtaa haddii la waayo ama aanu annagu ka caajisno, dee berritoo way iskaga noqonayaan. Haddii allaba ku reeyahay, rag badan oo iminka boqolaal gaadha ayaannu u yeedhnay, ragga iyagii dhalay waa soo dhoobnay. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inamadana in nalaga meeleeyo oo haddii allaba idankedeliya ama ciidamada qaranka ha lagu daro. Nabaadguurkii iyo nabaadguur ilaalintiina si fiican bay noogu socotaa, waana cidhib tiraynaa insha Allah. Dowladduna hanala cidhib tirto oo waannu u yeedhnay oo badankoodii waannu soo xiraynay.
Sidoo kale ciidanka booliska degmada Ceelafweyn iyo kan maamulka degmada oo TV-ga qaranka Somaliland wax ka weydiiyey balqaabka ah ay uga howlgalaan ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale inay wax wada shaqayna leeyihiin xoolo dhaqatada oo iyagu ah kuwa ugu muhiimsan ee ku dul nool deegaanka, ayaa waxay tilmaameen.
Waxaannu diyaarba u nahay mar walba inaannu ka ilaalinno nabaadguurka dhuxulaysatada iyo dadka shidaba. Taas aanu tusaale uga dhigaynaa dadku inay shitaan dhirta qallalan, laakiin aan geed qoyan la shidin.
Geesta kale, maraan la kulmay mid ka mida dhuxulaysatada waaweyn ee qaar ka mida deegaanada degmada Ceelafweyn ayaa waxaan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay inuu dhuxusha shido islamarkaasina uu gumaado goynta iyo shidista geedka qoyan, waxaana uu ku sifeeyey sababtaasi.
Ama la'aan iyo duruuf, adigu duruufaha oo ila galay waa sida.
Marka maxay baad isleedahay kaga bax?
Mayada dee wax ka dhaamo ka wanaagsan aan Ilaahay ka rajaynayo oo waasaca oo xalaal ah.
Marka haddii aad shaqo kale iminka heli lahayd, ma waxaad leedahay waan ka tegaya?
Oo ka tanaasilaya.
Adiga iyo saaxiibadaada kale?
Nin waliba waa sidoo midhan.
Waaye, marka maxay baad doonaysaa, shaqo noocee baad doonaysaa inaad kaga tanaasushaan?
Shaqa camalahoo aanu kaga tanaasuli karo oo wax kastaba ha ahaatee oo nooc kastaba ah.
Marka shaqada ugu munaasibsan aad jeceshiin aad isleedahay kaga tanaasula?
Waxbarashada ka mida, waxaa ka bada laagaha dowladda ka mida, ciidanka, waxyaaba badan noocaas.
Marka waxaad leedahay waxbaanu baran lahaynoo haddii iskuulna ka furi lahaa deegaanada aanu ku nool lahay. Marka waxaadna leedahay askari baan noqon lahaa, soo maa? Waxaad tahay, soo maaha, dhirtan?
Shaqaale oo kale haddii la kari karo.
Waaye, Jimcaale, waxaan arkayay dhir meesha taallo oo tuunsan. Dhirtaas ma iyada waa tii moofada, soo maaha? Dhuxushii moofada la odhan jiray. Marka ma iyadoo qoyan baad jarjartaan mise oo aad qallajisaan marka hore, mise iyadoo sideedoo qoyan baad sidaan?
Iyadoo labadaba.
Haye.
Labadaba wey.
Marka miidnaan u tuleen mar keliya deegaanka dhirtaa qoyan aad jaraysaan?
Waa soo wax dadkoo dhan ka sinma weeye. Marka mid waliba wuxuu odhanayaa war kii kaleba shidiyo gubiye, dee maadaa laga haystaa adbashi.
Waayo, markaa dareenkaagu miyaanu
Dibad ka yimina male dadku.
Dareenkaagu miyaanu markaasi ku siin inaad iska dayso oo dhulkaaga hooyo aad u tudho, maadaama dhuxushan aad sidaan aan?
Haddii mid iska dayn lahaa oo mid sahdigaa keeni lahaa, intii ka badnayd baan keenayn, dabadeedna isna waa ku dayanaya.
Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland, Ceelafweyn.